Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ninkii Mustafa Cagjar ee markaasi Jijiga joogay, dowlad deegaankan inuu madaxweyne dowlad deegaanka yahay sheegan jiray, oo hadda ay xaaladu ku xun tahay, iyo dacwad xasuuqii uu ka geystay Dacawaley oo hadda markaasi la finalize gareeyey laguna qaadayo, iyo markaa maamulka Hawd and Reserve Area oo isagana markaa hadda la diyaariyey, iyo Mustafa Cagjar iskugu yeedhay dadkii markaa ama xildhibaanadii matalayay dhinaca iyo markaa deegaanada beelaha reer Sheekh Isxaaq oo markaasi isku dayay bal inuu wax wasteeyo oo markaasi looga dhimo dacwadaha loo haysto oo markaasi loo fududeeyo, iyo dadkii la shaqaynayay ama xildhibaanadii matalayay beelaha reer Sheekh Isxaaq oo gebi ahaanba gaashaanka ku dhuftay, sheegayna in markaa dembigii iyo xasuuqii u geystay baadhitaanada lasii wadayo oo la xaqiijinayo. Iyo dhinaca kale ninkii Mustafa Cagjar oo isku dayaya inuu furfur ku sameeyo markaasi beelaha reer Sheekh Isxaaq, canaasiir uu adeegsanayo oo markaasi uu lacag soo siiyey, kuwaasi oo kala qaybin markaa ku sameynaya bulshada midaysan ee markaa beelaha reer Sheekh Isxaaq ee degan dhinaca iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyo waxaa hadda la diyaarinayaa afti markaasi la qaadi doono marka Hawda Reserve Area maamul gooniya loo sameynayo. Aftidaasiibuu haddaba ina Cagjar doonaya hadda inuu markaa kasii hortago, xitaa isagoo nacayb iyo kala qaybin doonaya inuu ku dhex tuuro beelaha reer Sheekh Isxaaq ee midaysan. Waxaad arkayseen niman markaasi mas-uuliyiin madax dhaqameed ah iyo qaar kale oo siyaasiyiin sheeganaya oo markaa hadda beelihii reer Sheekh Isxaaq kala furfuraya oo le annagu kuma jirna iyo moogtahay hawshaa shuqul kuma lihin, waxyaaba noocaasa. Taasi waxaa hadda ay tahay markaa mid uu ina Cagjar adeegsanayo oo uu furfurid iyo iska horkeenid uu ku dhex abuurayo bulshada midowday iyo beelaha midoobay reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha Dir, kuwaasi oo hadda maamul u gooni ah oo ina Cagjar ka madax bannaan oo federaalka hoos tegi doona loo diyaariyey. Iyo dhinaca kale waxaa jirta dacaayado iyo markaa propaganda ay faafinayaan kuwa miidiyaha uga hadla markaasi dee beelaha Daaroodka afdhaqa u ah, kuwaasoo dacaayada sameynayo leh magaaladii Berbere iyo Burco ayaa haawanaysa oo moogtay sayladii xoolaha Ogaadeenba istaajiye ma Daaroodba markaa markay joojiyeen xoolahoogii ayuu saaqi cunaqabatayn baa la saaray. Propagandada gaaban oo markaa hadda ay kusoo hoos gabanayaan. Waxaynu ognahay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xooluhu, ay markaas joojisay xoolihii dhoofayey, iyadoo oo markaa ninka Carabka ee Xasan Sheekh uu markaasi kusoo malaqbooriyey in uu qandaraas ku qaato xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tii laga joojiyey. Wasaaradeenuna waa tii noo sheegtay in markaa muddo ay iyagu joojiyeen oo xayireen xoolihii dhoofayay oo dhan ilaa inta murankaasi markaasi la dhammaynayo oo hawshaasi ay xukuumadda Somaliland arrinkaa dhammaynayso. Haddaba tii ayay ka dhigayaan markaa waxay yidhaahdeen caqli yaraantooda xoolihii baanu ka joojinay iyo mogta ganacsigii iyo Daaroodku uu lahaayo cunaqabateyn baan saarnay saaqo, maanta dekedoogii waa xidhan bay yidhaahdeen. Hadda marka la eego 5% ama 2% kama aha markaasi ganacsiga ay Jamhuuriyadda Somaliland ama dee beelaha reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin oo dhan. Ogaadeen waxay dekadahaasi ka dhoofinayeen iyagaaba xitaa u baahan moogta, waxay xitaa ka maarmi karaanba maaha, waayo ganacsiyada oo dhan waxaynu ognahay iyo xoolaha dhoofaya oo dhan in shuruuddooda ay tahay in maxjarka Berbere lasoo mariyo caafimaad ahaan, iyagaaba dantooda ku xidhantay. Laakiin hadda waxay ku yar hoos gabanayaan oy propaganda naf siyaasadeed ka dayayaan joojintaasi markaasi dhoofka ee ay wasaaraddeena xanaanada xooluhu joojisay. Ayay leeyihiin xoolihii Ogaadeen dhoofayay baanu joojinay oo Garacad baanu geyno, markaa Isaaqa uu kacay bay yidhaahdeen. Taasi waa propaganda gaaban. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee xaaladda magaalada Dacwaley. Warkii ugu dambeeya naga soo gaadhay ayaa waxa ay sheegayaan markaa inay degan tahay hadda, ciidamadii federaalka Itoobiyana la keenay. Sidoo kale ciidamadiina waxaa la sheegay hadda inay markaasi xuduudda Baligubadle halkaasay ka howlgaleen. Wararkii ugu dambeeyey markaa halkaas naga soo gaaraya, ciidamada Liyu Booliska ayaa gebi ahaanba la sheegay markaasi in laga mamnuucay eriyadaasi, laakiinse waxaa la sheegaya inay jiraan qaar markaa Liyu Booliskii oo dareyskii dhigtay oo markaa shacab iska dhigaya, in laga yaabo maadaama ciidamadii federaalka ee magaalada inay dul joogaan iyo dhex joogaan ay ahayd ay xuduudda yimaadeen.
Waxaa laga yaabaa layidhi markaa warar sirdoon ay sheegayaan in ciidamada mogtay beesha Ogaadeen ama Liyu Booliska dareyska dhigtay oo shacab isku soo ekeysiiyey inay weerar kusoo qaadaan ba laga yaabaa Dacwale. Markaa kulley in la feejignaado weeyaan, lagana warhayo, markasta la taxadaro. Haddaba anu kaco dhinaca iyo Jigjiga iyo ninkii ina Cagjar ahaa oo hadda markaasi xaalkuu ku xun yahay, jiqna ay ku tahay. Waxaana hadda la sheegayaa marka in cimrigiisii siyaasadeed ama cimrigiisii kursigu uu soo gaabanayo. Waxaana hadda loo haystaa xasuuqii ka geystay markaasi Dacwale. Waxaana jirta in markii koowaad beelaha reer Sheekh Isxaaq ay midoobeen oo moogta siyaasiyiintoodii iyo moogta waxgaradkoogii cid walba hadda ay mid tahay, loona diyaarinaya markaasi ninkaasi dacwadahaasi ka dhanka ah oo lala tiigsanayo ilaa iyo marka maxkamadaha federaalka ee Itoobiya xasuuqa u geystay. Waxa uu haddaba jirta sidoo kale maamulka dee hadda uu maamulana laba ayay u qaybsami doonaan beelaha reer Sheekh Isxaaqanta deegaan oo dhan ama beelaha Dir. Maamul gooniyo madax bannaan ayaa hadda markaasi ay noqon doonaan. Taasina waa ta ugu fududbo, waxa weeyaan warqad codsiya oo markaa federaalka loo gudbiyo iyo markaa afti oo la qaado un, intaasabay ku xidhanta iyadu. Taasi ayaa haddaba waxa uu hadda ka seexan laayahay in hadda markaasi maamul ka madax bannaan ay noqdaan Hawd Reserve Area, taasoo u arkada dhaqaalihiis inuu burburayo oo moogtahay meesha cashuur buu ku qabaa, lacag buu ku qabaaye. Sidoo kale dee sumcad daradii ugu weyneydna ay kasoo gaadhayso, kadibna kiiska maxkamadana uu sugayo. Marka wuxuu isku dayayaa, rafadkii ugu dambeeyey buu ku jiraa, inuu markaa beesha reer Isxaaq soo kala dhex galo ayuu markaasi hadda ku howlan yahay. Dursaba saameynteed waad arkaysaan meediyaha waxa ka socda, niman cadaystay inayna Cagjar u doodaan oo beelihii reer Isxaaq kala qaybiyaan oo markaasi doobinaya ayaad arkayseen oo moogtay nooc walba ah, kuwaasi oo doonaya in ay markaa afnaq u noqdaanba dee Mustafa Cagjar, xitaa Hargeysa uga dhex doodaan. Ujeedka nimankani waxa weeyaan horta lacag bay soo qaateen, waxaana lagu yidhi markaa midanimada reer Isxaaq bay burburinayaan. Laba ujeeduu ka leeyahay markaa ina Cagjar. Wuxuu doonayaa kiiskan dacwadda maxkamadda xasuuqa loo haysto inuu iska fududeeyo, la yidhahdo xasuuq meesha waxba kamay dhicin, xasuuqba lama geystan. Xitaa rag baad arkayseen, soo maaha? Maanta Jaamac Shabelle ka mid ahaa, cidna lama xasuuqin lahaa, kaasoo midhan bay qaar kaloo madax dhaqameed ay diyaariyeen, kaasoo markaasi gebi ahaanba wixii walaalihii ku dhacay, dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii lagu xasuuqay Dacwaley waxba kama jiraan ka dhigaya. Waxaana ujeedada u wataa in Cagjar ay tahay kiiska maxkamadda loo diyaarinaya xasuuqa ah inuu iska fududeeyo. Qodob labaad baa jira, waxau doonayaa aftida la qaadi doono haddii mogta maamulkaas imika marka la bilaabo Hawd Reserve Area codka loo qaadayo inuu kala qaybin ku sameeyo dadkii reer Isxaaqi wada deganaa ee deganaa moogtahay dowlad deegaanka, oo marka uu qayb isaga taageerayaal helo. Tallaabadii koowaadna imika waa isku garaacid, imika beelaa laynoo qaybiyey dirtba, ma arkaysaan? Marka waxa weeyaan in lagu dhex tuuro dadkii deganaa deegaankana oo la kala qaybiyo, hadhow tuulo si uu helo taageerayaal badan oo yidhaahdo annagu in Cagjar baan la joogaynaa. Marka xataa la qaado mogtay aftida halkaasuu kasii samaysanaya. Marka nimankan doobinayaad arkaysaan waxa weeyaan canaasiir marka u adeegaysa isagoo kasoo lacag qaatay ka kuwaasi oo marka labada ujeedo ina Cagjar ugu adeegaya inay ka fududeeyaan kiiska xasuuqa shacabku geystay u xasuuqay, kiiska inay ka fududeeyaan bay doonayaan oo dembi ma laha yidhaahdaan. Qodobka labaadna waxay doonayaan markaa haddii aftidaasi la qaado maamulka Hawd Reserve Area lagu sameynayo inay yidhahdaan annagu ma doonayno oo mayada moogta ay ku codeeyaan oo yidhahdaan in Cagjar baan la joogaynaa. Intaasay uga socdaan. Waxaana la sheegay in Cagjar hadda inuu ka seexan leeyahay howlaha ku jira. Ninka Abiy Axmed ayaa isaguna u sheegay in Cagjar maalintii dhowtale wada joogeen, waxaanu ku yidhi ummadda aad xasuuqday dee waa dad Itoobiyana moogtay federaalka dee maamulo, sidoo kale dee Etoobiya oo dhan hoos taga calankeeda. Dhib hadday kaasoo dee wixii dhibaataha ka dhacay hadday markaasi dee moogtahay xasuuq iyo dhibkaasi ay sheegayaan ay hadda soo gudbiyaan, xaq bay u leeyihiin. Dee wixii sharcibaa ka yaala, wax moogta shacabka hadduu kaa cawdo dee meel loo yaacaa ma jirta baa lagu yidhi, sharcigunbaa lagugu qaadaya. Marka tacas buu saaray moogtay Abi, jiq bay ku tahay. Markaa in Cagjar rafadkii ugu dambeeyey buu ku jiraa, meel u cararana wuu garan laayay, waana kan nimankan soo adeegsanaya iminka Hargeysa uga dhex doobinaya. Wixii kasoo kordha weyno barnaamijyada dambe. Midannimo ayaa inoo ballan ah, iyo markaa inaan maamulka Hawda Reserve Area aynu samaysano oo aynu markaa aftidaasina loo midoobo sidii markaa loogu codayn lahaa. Sharcigan iyo dhibkan iyo xasuuqan uu geystana dee sharciga Etoobiya u yaalun baa lagu qaadi doonaa, cidina sharciga kama weyna.